Waa loo haayo ahaa, iyada waa miya? Haye, haye.
Jooji adi waxaa soo siiy waa aqlayaa ka tahay.
Waaqlaay ka taa.
Haa.
Dhagaweyne.
Dhegaweyne, maasha Allah, waa la yaqaanaa. Waayahay, yaa baafinaysaa kaa maqan? Yaad baafinaysaa?
Yaa baafina oo maqan hooyo macaano Cabdifataax Abduulow Ileyle Abdikuulow.
Iftaax Cabdi Kuulow iyo Leyla Cabdi Kuulow yay yihiin qabiilkooda?
Shanta aleemoodaa sheegdayaan, laakiin shanta aleemood hadami ka ayin hadama.
Waa hadama miya?
Haa, gaalbooruhu gaalbooro gaalbooro.
Xagee joogaan? Xagee joogaan?
Ilmaha?
Haa.
Ilmahana meel maku oji wiilkayow.
Sawir ma ka haysaa?
Meel walma taraato.
Wax sawir ma ka haysaa? Sawir ma ka haysaa, sawir?
Sabar iyagoo yaryarko ee ahaay.
Okay, intee? Okay, intee?
Hooyadooda Sahara Xaaji Muuse Sheekh Mayow Macalan Cabdulle.
Sahro Xaaji Muuse.
Sahara Xaaji Muuse Sheekh Mayow.
Yay tahay hooyadood?
Hooyadood iyaga un waalati.
Yay tahay? Yay tahay hooyadood? Yay tahay? Waa qoloma?
Hooyadood sheeqaal waaye, sheeqaal.
Adi maa dhasho hooyadood?
Haa.
Sheeqaal loo bogo miya?
Maya, erawasan.
Reewa Xasan.
Haa.
Reewa Xasan ma ree Mahdi baa mise ree Saacid wey?
Haa, reer Maxdi.
Okay, hooyo hadda xagee joogtaa?
Hooyada waa joogta Hamara ili joogta. Hooyo macaanow habah oona arami ogolaadaat Abdifataax aantay anani aanto fado hayte waylata kor waaye dahanka tabi.
Okay, say no, say no more. Booska kusoo bedela. Say no more soo qabta waaye Saaraw.
Maylari.
Suga, suga, sug, sug, sug.
Haye hooyo, haye, haye.
Say no more soo qabta.
Haye.
Ubax soo
Daahir waa u sheergareena, ma joogo.
Waa joogo, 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 joogo. Say no more.
Ah, Daahir.
Maamadan waxaa la dhahaa Surey Yarow Cusmaan, qabiilka Ajuuraan, waa aqla Dhegaweyne waay. Ma aqoon kartaa?
Aniga dhegweyne waayo. Maama, dhegweyne ka tahay iida marka. Dhegweyne ka eta.
Ya.
Dhegweyne ka eta. Dhegweyne ka eta.
Wiilankay ana eelay dhatiisa ka koray hanglay mooti kor abtirshe kale mijeeyi kor.
Ay, dhegweyne waa jifo hoose, haddaadan dhaqaafin karin see lagu ogaan karaa? Anaa dhegweyne markaa dhahdo.
Okay, meel eetay Surey Yarow Cusmaan ihinka dar.
Suuraa Yarow Usmaan, Usmaan Ibdarow.
Maya, maya, Daahir, magacaas anaga ma lihin.
Maya, okay, waa taas kuma wicin, taas kuma wicin, taas kuma wicin.
Waxaa rabaa Waxaa rabaa
Magacaas una malihiina.
Maya, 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 iska dhaaf hooy, iska dhaaf, waxaas kuma wicin, waxaas kuma wicin. Inay tahay kama hadlayna qofta qof tuugsanaysa, maya, waxaan ka hadlaynaa Aqoon karta in kale.
Dhimada kama cararaya.
Walaalow, ana tuugsisho ma rabo, tuugsisho ma rabo.
Okay.
Maal weydiis ma ii ilmo weydiis oo ilmogay dhumeeno oo owadii barto bartiyo waay.
Waaye, waaye.
Oo hooyo gabartay waa waalatay.
Say no more, waxaas lama rabay, fiiri.
Ee jid yaraa ku siinaa aa ku fahantay dadka dhanka.
Maya, iska dhaaf.
Waxaa la keenaysaa
Waxaan rabaa marka ii sheeg ilmaha marka intee kugu war dambaysay, sanadkee kugu dambaysay ilmaha?
Mar ilayn weere ama qobadaato madii oo qabatana Ethiopia roogan iyo Kenya roogan iyo meeli roogan bu muku warqabhana eerata mid kale ii bilay galaatay mobilka dhan oo damiisada.
Ilmaha yaa waa. Daahir, ilmaha yaa waaya?
Ilmaha waxaa weeye waa Hadamu wey, Hadamu.
Hadamaagi oo irdhi sheegadii waay.
Oo shanta caleemood sheegta waay.
Haa.
Habarta dhashana waxaa waaye Sheeqaal ree oo Xasan ree oo Mahdi waay hooydood.
Ma wallahi maqa maamada ayada dhankan Baydhabo ka imaata. Maama inta ka imaata Geetrifi meelaha maa ka imaata dhankan Baydhabo?
Buura Kaba, Buura Kaba ay.
Buura ka ana ma garan kara, Daahir, oo buura dhankan kalan garanaa.
Maama, adiga ku fahma fahmka.
Maama.
Day, day.
Fiiri.
Day aw sheeg yarow shee Abdalla Dhiif hordheegday.
Haa.
Aw sheeg yarow shee Abdalla Dhiif adeerkay ayaana.
Hadda Sheekh Yarow Sheekh Cabdiliif mahayne, dhulxada mahayne, waalamaga mahayne.
Maylanko waalmaga ayilan ajuuraan waaqleelay ma oo dadka.
Maya, laakiin Sheekh Yarow Sheekh Cabdilatiif in la garanayo waa Sheekh Yarow waa dhulxada, ajuuraan waxaa waaye waalamaga waa dhulxada waaye, waxaa waaye kasiin xaaraamadaare, ma fahamtid?
Naga urud waagle urud waaye may adante ku koyti ad nafta.
Waaqle dhibaato male, aw Sheekh Yarow laftiye waalamaga mahayne.
Ala sheeg mad shee Abdalla Dhiif sheeg Hasanay fogii la dhaladi hooyadaya dhali an soo qarsan mi ihi.
Maya, dhib ma laha.
Waa isku hooyo, waa isku hooyo, ma fahamtadi?
Maya, waaqli waa dhib ma laha. Maya, halkaas oo isku hooyo, haa, isku hooyo waa fahmay.
Adi ma fahmaysid, adi meel kale kaaga dhigantaa, fiiri.
Maama Igama dhigin hadda soo kacay.
Hooyaday baa dhashay ku tiri.
Waadaan fahmay. Maya, oo Sheekh Yarow waan garanaa. Sheekh dadka reer Sheekh Yarow markii ay dhahdo niman oo mataqaanaa jifo kaloo la yaqaano igama dhigan harta hurdo ka soo kacay.
Libow ma taqaanaa? Libow ma taqaanaa?
Libow, haa, libow iyo Sheekh, haa, libow iyo Sheekh Yarow.
Libow. Korneel Libow ma taqaanaa?
Korneliba waa saaxiibkay waaye.
Haa.
Korneliba saaxiibkay waaye.
Anana habaryartiisa ayeediisi ani.
Isku kaamaan ahayn, kaam isku kaamaan galnay aniga iyo
Daarada isfahanay. Korneel Libow si fiican waa kaasa Korneel Libow.
Saaxiibkay rumaad waaye.
Korneel Libow ah yartiisa ah, Korneel Libow ah yartiisa aha.
Macnaha walaashiisa, macnaha hooyadiisa kulaat miya hooyadiisa?
Yaray ku tiri habaryar.
Walaashee dhali ani Korneel Libow aadis lama dhalati dhaliyo ana.
Maya, Korneel Libow
Saaxiibkay waaye, saaxiibkay waaye iyo walaashiis iyo holnaan wada joognay.
Daahir Yusuf.
Abdihamiida lankasa Abdihamiid.
Cabdixamiid iyo Cabdikaafi.
Cabdixamiid waa la kasaa, waa la kasaa. Fiiri Daahir, Korneel Libow haddaan fahmay.
Abow dad qarsan miihi.
Maya, maama, reerkaas reerkaa reer xaaraamadaare waa fahanay. Waxaan rabaa adiga, aniga anaa ajuuraan oo inta kasoo dhaweyne anaa ah. Dhaweyne waa Cabdi Maxaad iyo Xasan Maxaad iyo Geedo Maxaad waa markii laga taga.
I Dhegeensay.
Ana Cusmaan Hilowla ah inta ka taga.
Wiilow. Wiilow, i dhegeensay.
Haye.
Ana eelay dhatiisa ko kori, eelay dhatiisa shaashli sari, eelay dhatiisa ka doqowi.
Okay.
Abtir hanas moodi ma moodi kor beenga fadaate borun.
Maya, sifada ka fahmi wax dhaweynaha ka siisa ma jiraa marka?
Makasaya negwina weligayba mala ana buura ka dhaladi, buura ana ka kori, buura ana ka wiinadi oo ka doqowi.
Hooy, wax dhimale, hooy, wax dhimale.
Dhib male,
Hooy, wax dhimale. Waxaan ka rabaa keliya ee haddii asi kala taqaani kula sheekaysto, waxaasa kugu saaro, wax dhiba male. Adiga baadiya kaa maqan, waana ku caawinaynaa. Waxa kale kornelibowna saaxiibkay waa saaxiibkay, intaan kugu saari kara annagoo sawiran. Saaxiibkay waa anagoo yarna waa isdaqiinay, holna waa.
Wiilkay gabartay dhali Xasan Aar ee lare Xasan Aar.
Kasay Xasan Aar, kasay.
Holan joog.
Ha, holna wala degay, waa aqaanaa.
Holan adeginya, holan soo qabada USA.
Saa sirta dhan og soo qabo dheh.
Asaa soo qaba hadduu jiro, asaa fahmaynaa.
Teleefonkiisa ma hay, laakiin waa aqaanaa.
Qoraal inta ku soo qordhe.
Antaa ka qor.
Inta ka soo qabsada dheh.
Wuu joogaa live.
Wuu joogaa.
Leenka saaran.
Maya, leefka hadduu saaran yahay soo qabsado, laakiin nambarkiisa
Aa saarada labo soo qordhay.
Okay, sug, Xasan Aar.
Maxaa ugu qoran leefkiisa? Su gabadhan wacayaay.
Xasan Aarka ugu qoran.
Xasan Aarkaan ku qoran, Xasan Aarka.
Aarka Cadoowa ugu qoran.
Haa.
Sug, sug, waa helaya, sug, anaa helaya. Arka Cadow gastiga soo gal. Xasan Aar waa aqaanaa. Xasan Aar iyo Maxamed Geli waa kasaa.
Daahir buu kuu degaa, ma u baahanta booska.
Iisii horta aan helay.
Maama, Daahirow, maama hadda garad magaceeda hadda ka maama magaca inta ka bilaabto lix magac lix.
Misa ay.
Maamada magaceeda hadda ka bilaabto lix gaarsiin waa iskugu imaanaya aniga iyada, laakiin lix ma gaarsiin karto.
Way gaarsiin kartaa. Waxaa la yahaa Surrey, waxaa la dhahaa Surrey Yarow Cusmaan Ibdarow.
Hasanaw reeng maadow maadow birkan birkan doyli doyli ringna ringna bere bere waagle waagle alan.
Maasha Allah, wallahi waa ka
Inoo marka sheekay maastar yahow.
Maya, kulli waa khaldan yihiin. Maamada halkan kuu sheegaa. Ana hadda markaan dhaho fiiri dhagweyne markaan sheegto mataqaana anaga fiiri aan kaa bilaabo magacayga waa Maama sug.
Yaa yarow wal Kale ay wal hayda.
Maama sug.
Ana dhagweyne dhagweynahan ka noqdo.
Maama sug.
Waaba kiin sheegay.
Sug.
Maama sug.
Ha abtirsa, asa abtirsana, sug.
Ana abtirsanaa,
Sug, abtirsa, dhegeyso. Adi may laga eray Gaashaan.
Ana waxaa la Gaashaan, Sheekh Gaashaan dhasoma, Sheekh iska daa. Cali Maxamed Faarax Cilmi Diinle Cismaan Hiluulow.
Dhagweynaha dhan Hilowle iskaga imaadaa, ma fahant? Cabdi Cabdi iskaga imaadaa, annagoo dhan ba halkaas lexa iskaga imaanaa kulligeen.
Waxaa laga yaabaa laakiin Daahiro, laakiin ayada maaymaay ay ku abtirsatay. Waxaa laga yaabaa maaymaayga inaa fahm weysay. No more, si fiican u dhegeyso maybe maamada.
Maya, abay.
Annaga maaymaaya ka dhax kori too qarsan mi ihi buura kabi ka dhaladi beledkay El Bashiir yalare abo barari i Bashiira degaana.
Maama, walaalaas waan kidida ma, laakiin magaca kiika markii aad ka bilaawda way la fadaaya markii dhaweyne eta magaca lihaad ani aad iska koyno.
Magaca lixaad waxaa waaye Surey Yarow Cusmaan Ibdirow.
Maya.
Asna ree maadow.
Xasano Ibnaado waa kaas.
Maya, fiir ninka la yidhaha Daahirow, qof kastoo dhaweyne.
Jajaala taadi ma fahansanin.
Walaahi bilaa taa inaa been ku sheegna, wallahi ma jiro. Adan waxa ku dhac Daahir, dhaweynaha lagu sheegay waxaa waaye cidaad tuurayso waa dad wax hoose hoose hoose.
Haye haye, ma haysaa Xasan Kaafi? Arka ma haysaa? Ha, arka waa kana. Arka, salaamu calaykum. Arka, hadal.
Asalaamu calaykum, Daar Calisow.
Waa ku salaam 140.
Fiicanta, xaalad ka waran?
Waa fiicana.
Yo, horta islaantan waa ayeeday, ani hooyaday dhashay waaye.
Haye, adiga diba maxaa isu tihiin?
Abtigay waa Libow.
Amsterdam buu deganaay, kaamka le abalashaan ku wada jirnay asaga aniga.
Hadda Xamaruu joogaa hadda Xamar.
Ha, saaxiibkay waa ninkaas, saaxiibkay waa fahamta.
Marka waxaa kuu sheegaa, Daahirow, abow, waxaa kuu sheegaa mar horaa laga waday maamada yartay ah, waxaana waday maamo Ruush la dhahaa waday. Aabbahooda wuu dhintay, waa la dilay aabbahooda, reer Daafeed waaye. Caruurta waxay walaalo yihiin mataqaana Buule Buule oda Buule, gabadhan hadda TikTok isticmaasho, social media, Facebook isticmaasho, walaalo yihiin caruurta.
Buule Buule maxaa ka wadaa?
Kooka Buule, Kooka Buule.
Haa, Kooka Buule.
Haa.
Caruurta ilma adeero waaye, ma fahmaysaa?
Bas waxaa ii sheegtaa maamada wadda ilmaha, maamada ilmaha wadda maxaa la dhahaa?
Mari Ruushaa la dhahaa, waxay joogtaa Norway.
Norway.
Waxay joogtaa Norway. Okay, yay tahay qabiilkeeda?
Qabiilkeeda waa reer Daafeed, waa ani saas lee ku maqlay, reer Daafeedaa ku maqlay maamada hadda kuu sheegaysa ay.
Erdaafado erdaafad gaalboori lare miinsho gaalbooro hadamiha kasafalame.
Haa, Gaalboorre waaye.
Haa.
Norway joogtaa. Telefonkeeda ayaa heli kara Mari Ruush? Aan raadinaa, iska dhaaf dahin.
Anaa kuu sheegi kar taleefankeeda.
Haa, anaa ka keenaya.
Luuqa ku dir, luuqa ku dir,
Ilmaha iyada ma haysa, ilmaha iyada ma haysa.
Ilmaha ayadaa haysa, Daahirow. Waxay maqan yihiin ilmaha 22 sanay maqan yihiin. Habayartay way xanuunsatay, way waalatay. Xalay hadda markii qad oo meeshaan lasoo saarayay, cunug waddo maraaya iskaaga dhegay. Waxay leedahay wiilkayga waa kana, waa la dilay, beerkaa lagala baxay, keliyaha lagala baxay, meel walba waa geeyey, waa la tacaalay, waa la rafaaday. Qof walba wuxuu leeyahay caruurteeday u baahan tahay, maamadan ha loo keeno. Gabadhii markaa wacno, taleefonkeena ugu balogaraynaya, hana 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 arrintan ayaan horeeda la tagnay. Hanana waxa waaye Facebook ay ka duubatay, Facebookeedu dhex yaalaa hooyada iyadoo ka hadlayso. Hana waxa waaye arrintii sidee maaragta ii daw meerinaysa, waxay tiri nin hebelaa kugu xiraa. Ninkii wuxuu dhahay niyo ani naagtaas wax kama qaban jiri, naagtaas dadkeedaba way deeriyeen, caruurtaasna niyo waxa waaye mataqaanaa Ilaaha idinka keeno.
Ha ha, okay, Kooko Bulle maxay isu yihiin ciyaalka ay tiri?
Kooko Buule ilma adeeray yihiin caruurta, oda Buule adeeru u yahay caruurtaas.
Marka Cabdifataax Cabdi Kuulo waaye qofka maqan.
Ha ha ha.
Haa.
Koko Bulle adeer yihiin. Waaya, waxaan kaa rabaa marka telefoonka Maria Ruush inay tahay waa keeni karaa ama waa soo waci tahay, bas anaa kadib shaqada qabsanaya.
Taleefonka haddaaba anoo inta joogaaba kuu yeeri karaaba.
Luuqa iigu soo dir TikTok, luuqa iigu soo dir.
Luuqa ma iigu soo dirtaa, luuqa?
Public Ma jirto ama luuqa Daahir ugu dir.
Kugu soo diri karaa, haa. Hadda flow isku daaro.
Hadda flows dhaha, soo flows dhaha, luuqa ku dar.
Haye.
Daahir waa liisoo waxay sug maama reemaado soo hoosaa laga soo maqlay.
Haa.
Maama reemaado soo matid, magaceeda maado soo kuma jiro markaad maqa reemaado soo matid.
Muud ka soo bax maamada, muud ka saara hooy, dadka la joogo maamada muudka laga saaro. Maama reemahadow, reemahadow mataa reemahadow.
Maadow, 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 maama ree maadow etiya, ree maadow ma etiya maadow.
Maadaw birkan doyli doyliningna waay.
Hadda Waa kuus hayaha markii sug may maqlay ninka la yiraahdo Daahir Calasow.
Ha.
Maamada maamuwa waxa waaye ree maada waa day tahay, waa iyada iyo Jeneraal Libow isku jifo leh waa, ma garata, waa si kala baxaan. Waa la magaa kala yihiin, dhulxada isla yihiin, xaaraamadaare isla yihiin. Marka xaaraamadaarahaas kala baxaan, kana waa ree maadow, kana mataqaana waa inta labadooda mataqaana hal jifo hoose waa ree maadow. Waa cidda ay sheeganayso waa Ajuuraan, waa sax, waa aqli, waa isku mid, laakiin reer Libow iyada ilma adeero waana u sheegay markii hore, laakiin way diidan tahay, ma fahanti?
Libow ma ilma adeer yihiin?
Libow iyada habreer u ah, laakiin jifa ahaan
Libow aha yartis rumaadaa, libow aha yartis rumaadaan ilma adeernaana.
Oo kaasa.
Waa ree maado, waa ree maado, waa liqaan.
Ree maado waa haa. Marka dhegweynaha waa iska dhahaysa, laakiin ma ogama saas. Ree maado waa jibo iyada isku jifo waa, ma fahanti? Laakiin waa iska caadi. Ree maado waa iyadoo hadda dhahayso, iyadoo mataqaanaa sacad oo dhahayso rur camal waa markii hor loo soo dhigay kala.
Ama ayada gura kamay ku dhalatay moogtahay oo lagu aroosay, waxaan ma taqaano dadka maaha.
Bura Haa, maya, haa, saas waa. Hadda waa hurdaa ka soo kacayna mogto, waxba ma la socdinba, laakiin ree waa maanta maamada qabiilkeeda waa sheegta, waa ree maado, maada fahmayna lagu dhahay, hoosaa laga soo.
Daahiru qofaalo kiiska aniga si fiicana ula socdaa, hoosaan joogaa, laysoo qabto qof midhaa kule isyaqaanana laga yaabaa, ubax soo tuura dhah.
Haye, hala soo qabto.
Soysoy, waa kuu soo diray lambarka, luuqa kuugu soo diray.
Haye, hala soo qabto qofkaas hala soo qabto, oy booskaas wanaagsan aan ka baneeya hala soo qabto.
Waraa kuwaas
Soo qabanaa Daahiro, yaana soo qabanaa.
Qofka gastiga asaga soo galaya, ubax soo tuuro, qof kale anaa kiiska hoos ula socda.
Ubax inuu jiro lagaa, magaca sheeg, magaca sheeg.
Ama magaca sheega, soo korow kusoo qoray, korow kusoo qoray qoraalka arko. anaa Kiiska hoos ula socda yidhaa.
Maxaa uu qornaa? Maxaa uu qornaa?
Soo qabto yidhi.
Cabdalla miya? Cabdalla sa reemada hadduu joogo, Cabdalla ana aqaanee. Boqor Cabdalla miya ninkaas? Boqor Cabdalla ma joogtaa? Asaa reemada.
Qoraal soo qoray adeer, qofka yidhi maamada anaa kiiska ula socda, qoraal soo qor si lagu soo qabto. Wiil kuleyta qoraalka hal mar uu dhaafo, wuxuu yidhi anaa kiiska la socda, lay soo qabto.
Aniga waa xidig cadin ma ahna.
Dadka dhan aniga waa dadka dhanaa soo qorooye, yaana soo qaban.
Waa Kuu soo diray Daahir, waa kuu soo diray.
Okay.
Faashim Muxudiin aan reemada waraa raal aho. Waraa Cabdalle hoos ma joogtaa? Cabdalle adeegta ii soo qor Cabdalle.
Maamadii ma timid ee ilmaha dhashay? Malabo, maamada ilmaha dhashay ma timid?
Maya, waa la soo raadinayaa, wax yar dulqaata.
Intee aadana iska baxday ilaa rabbi caafimaad.
Daahiro, wiilka dhaktara ugu qoran, daktara ugu qoran, daktar ugu qoran. Yarka wuxuu degan yahay Yurub uu degan yahay. Yarka daktar ugu qoran yahay, sawirkiisa u saaran. Daktar ubax soo tuura saaxib. Ninkaas waa Yurub uu degan yahay, koleyta kiiska dhan uu ogyahay, waa nin Digil koleyta Digil Mirifle.
Yurub waa joogaa reeraha ugu badan, weliba lafta ay sheeganayso ugu badan.
Hadda waxaa Switzerland aan umalaynaa wiilkaas inuu degan yahay hadda.
Daktara ugu qoran.
Doctor Maher, soo gal gastiga. Hana uu kala ii keento dhahay, hana uu kala ii keenta, hana uu kala ii keento dhahay.
Maahir waay,
Mare Ruush, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Seetaa Daar Cali soo kula hadlaaya.
Ayo walaalkayga, see tahay?
Waa fiicane, i waran.
Alxamdulilah.
Waxaa ila joogta Sura Yarow Cusmaan Ebdowow.
Yaa waayana?
Waxay raadinaysaa Cabdifataax Cabdi Kuulow iyo Leyle Cabdi Kuulow.
Waxay joogaan Nairobi, waxay dhigtaan meeshaasay wax ka bartaan, meeshaasay joogaan.
Maasha Allah, Ilaahay khayr ha ku sii, waa naga farxisay. Nairobi ay joogaan miya?
Haa.
Marka teleefonkooda mana sii kartaa?
Maya, meel college ahay ku jiraan, waana ciyaal ma qofka raadinaayana badarkii hadday kasi lahaayeen wax dhanay ahaa lahaydo, bal qofkii aad garanaysay la hadalaa la dhihi lahaa, iyadiina maado iyo wax walba ka bartaan ay ku jiraan, anaaba mar walbaba ka warhaayo.
Maya, aa ka war hays, laakiin waxaan wadaa yaa u hooyaa, yaase u aabbaa ilmaha, aabbahood yaa ah, hooyadood siyaa ah, habeenka weydiiyaan, yaa u sheegtay?
Hee, anigaa ka warhaayo walaalkee.
Maya, adig ka war hays, laakiin maku dhahay miya aawa hooyadeen, aawa aabbaheen, admay hooyo ku yaqaanaan iyo u yaqaanaan hooyo?
Maya, iyaga aabahooda inuu waa og yihiin, walaalkay soo ma aha, maxaa aabahooda?
Haa, walaalkaa waay.
Haa, walaalkay isku hooyo isku aabba aan nahay aa dhalay iyaga. Kabacdii Walaalkayga markuu dhimanayo yarta wayba yaraydba, adiga 2 sano xataa maba gaarinba. Kabacdi markuu dhintay kadib mas-uuliyaddii aabbaan rabay, aabaheeya markaas noolaa inaan u dhiibo asaga.
Dakhtar Maahir soo qabo abo, private ku jiraa Daahiro, private ku jiraa, soo qabo.
Haye.
Adooga maadaama uu yiri aniga waayeelaan ahay, bal adiga le garabkaaga Allaha galo. Sidii waagaas ilaa haddaba anaa gacanta ku haayo, adiga 15 sano wax ka badan. Iskoolkoodii, diintoodii, waxoodii iska bartaan. Nairobi ay joogaan. Walaalkay isku aabanahayaa dhalay. Taasay dhul nabad er nabad ku yihiin yaalkay, laakiin iyaga waxay u maleeyaan, reeriya waxay u maleeyaan ilmihii waxay isleeyihiin 15koo sano, 20koo sano ku dhawaa kasoo wareegatay, ama ay joogaan Orobo ay joogaano, gabadhii Norway ay joogtahay, ama iyagana Norway joogaano, ay shaqeeyaan. Haddii lacalla xoogaa yar wax dhaqaale meesha aad ka gelaysiin, waxsaas camal ayaa iyaga ku jirta. Laakiin ciyaalkii waxbarashay waxay u joogaan.
Beenteeda waa, beenteeda waa.
Marka waxaan rabnaa way ila joogaan intaas wiilkaas aarkaa la soo celiyo, laakiin aarka yuusan hadlin. Anaa waraysi ku jiro, qof ka soo bixi kara oo intaan ma wax weydiinaya.
Anaa tuuray, anaa tuuray.
Qof wax weydiin kara malaha. Nidaamka anaa baarista, anaa kiiska la ii keenay. Saa darteed Mali Ruush wax la dhihi karo iyo hadal idinka la dooran kartaan anaa idin fasixin ma jiro. Haddaa su'aal qabtiin anaa i weydiin kartiin, anaa markaa idin weydiinayo. Fahma dadka ka soo baxay muudka ee hadlaaya waxa isu qabtiin idinka idin taallaa, laakiin anaa wacda Mari Ruush, anaa la hadlaaya. Nobody aniga igu xadgudbi karo oo Mari Ruush hadal dhihi kara male. Waxaan rabaa Mari Ruush, waxaan rabaa
Aniga aabaheyga Ruush lama dhaho, ma ogtahay? Ani Maryam Xuseenaa lay dhahaaya niyahow, ogaaw.
Ah, Maryam Xuseen, maasha Allah. Maryam Xuseen, ma ogtahay ilmahan hooyadood inay waalatay oo ay dartood u waalatay? Ma ogta ilmaha dartood inay u waalatay hooyadood?
Maya, taas walaalkaygiyow waa iska hadal, waa iska hadal mooyaane. Habarta markeedii horeba xaaladda Ilaaha ogaa, afduugan dahab waaye. Xaaladda Ilaaha ogaa, ma arrintaas wax ka jiro malaha, walaalkaygiyo.
Okay, hadda ilmihii hooyadood inay aragtay rabtaa, say suurtagal ku tahay ilmaha inay hooyadood aragto?
Nairobi ay joogaan. Ha imaanta Nairobi waa loo geynaa.
Bes aniga haddii aan ka bixiyo tigidka hooyadood iyo fiisaha u diyaariyo oo Nairobi geeyo, diyaar muta Maryam Xuseen inaad tusto ciyaalka ay aragto?
Haa, layskuma haya taas, haye walaalkayga.
Okay.
Hataa haddaa aniga meesha joogin, hataa aniga haddaa meesha joogin, dadka oo meesha jooga oo mas-uulka ka ah oo college ay iga dhigtaan oo mas-uulka ka ah ayaa tusaaya, dhib ma laha.
Maasha Allah. Marka dhowr qof aragtay in su'aalo ku weydiiso, marka intaas kaliya igu dul qaado, kadib waa ku fasaxayaa. Haye.
Hooyadii, Daahir, hooyadii wareyso, hooyadii.
Hooyada ka soo baxday muudka, ka saara muudka.
Haa.
Maryam Xuseen qadkay igu jirtaa, maxaa rabtaa inaad weydiiso?
Daahirow.
Ha.
Daahirow, ani ma hadli karaa abo? Wax yar, hooyadayda waa yeel waaye.
Haye, hadal adiga.
Waxaan kuu sheegaa Daahirow, ilmaha habaryartood aniga waay, walaashay hooyaday aabay dhaleynaa dhashay, Xasan Aarka hooyadiisa ahay ani.
Maasha Allah.
Waxaan kuu sheegaa aboo, gabadhaan ma rabta ilmaha in gabadhaas madaxeedaa lagu jiraa, diyaarad ma raacayso, ilmihii meelay joogaan ma taqaano. Ilmihiiba aniga walaasheeda inaan ani Marya Ruushta ani way caddahay, ani inaan ilmihii ka Marya Ruushta ani ii malaysaa.
Haye.
Aniga diyaaradda hala isaaro, ilmaha meeshay ku nool yihiin Maryan Ruush hana tusto, ilmaheeni aan ogaano inaan anaga dhalnay. Ilmihii way dhumeen 20 sano iyo way noo diiday inayna tusto, ilmihii hana tusto.
Ilmaha waa lagu tusaa, taas waa ballan qaaday, waa lagu tusaa. Goorma diyaartaad sheeg.
Diyaaraan ahay, berri subaxa la baxa haddii la dhaha xataa ani hooyadayaa baxayna, ilmihii hana la tuso.
Ilmihii waa layn tusayaa, laakiin ilmihii idima yaqaanaan. Ma faham?
Ilmaha mana yaqaanaan, sax waay. Iyada hana raa, iyada ha ka imaata meesha.
Iyadaa dad idin diyaarinayso inaa ilmihii dhasheen oo habrir habrir iyo ayeeye u tihiin yaa la idiin barayaa, laakiin iyadaa ilmaha gacanta ku haysa.
Aan iskugu Sax waay.
Ilmaha waa
Gabadhan ay leedahay, markay leedahayna xaalka Allah og, markay leedahayna gabadhan aalkuliista ma ahayn, gabar fiican oo dhaqmayso, reerkeeda dhaqanaysay ahayd.
Oo nin walaalkeedii qabay way arki waysay, dumaashinimo way cusi waysay, way sirsiratay. Gabar yaray ahayd, ilmaheedii way ka kaxaysatay, 20 sanay ka haysataa. Maalin walba ilmaheeda ay oynaysay: "Walaalay, ilmahayga in ishalay ii saar, itus." Diyaarad inay saartay, waxay tiri: "Sacuudi Carabiyaan kuu diraa, soo shaqayso, ilmahaagana anaa kuu haynaay." Baxay tiri. Diyaaraddii in la saaray walaashay waxaa la dhahay: "Diyaaraddii way buuxsantee, deg." Diyaaradda way buuxsan, diyaarad buuxsamayso, degal la degda qofka la dhahay maa jiro. Intay Maryan Ruush diyaaradeeda ka kacaysa, walaashay, diyaaradiyaa lagu dhexaayay.
Way fiiri, dhegeysta, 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 dhegeysta. Wixii aad cabasho isu qabtaan oo family ahaan dhex maray, maxkamaddu si kale u xalinaysaa wixii cabasho ahaana. Issuega hadda aynu ka hadlayno, topiga maxkamadda waxbay fududaysaa. Waxa maxkamadda u timaadeen waxaa weeye in Maryan Xuseen ay ilmaha idin tusto arrintaas.
Sax waay, haa, ilmaheeniyaa rabnaa.
Ma rabtiin mise Wixii isu qabteen sheeka naageedkee gelaysiin, waxaa loo baahna maxkamadda u baahna.
Maya, ilmaheeniyaa rabnaa in la tuso.
Hadda ka hor bay ay Ishaa ii diiday, hadda ka hor bay telefoon qaba weyse. Waxaas waa sheeka dumar iyo wax family dhex maray.
Sax waay abo, walaashay ma fiyoobo.
Maryan Xuseen inaan weydiiyo.
Aniga hooyadaya fiyow.
Okay, Maryan Xuseen,
Daahiro, WhatsAppka fiiri.
Aniga adi ma ka wada shaqayn karnaa in la tusiyo ayada iyo habaryar ilmaha la tusiyo, la baro?
Hooyo, haddayba ay ilmaha haddayba rabaanba ha arkaano, Nairobi ay joogaan ha ugu tagaan, ha arkaano dadka oo college-ka oo wax meesha ay wax ka baranayaan, dadka mas-uulka ka ah ayaan waxaan leeyahay: haye, hala tusahe dadkooda waaye, ha bartaano. Murug dhan ma laha, waxaas wax weyn ma aha.
Marka aniga adiga hadda markii aan caawa shaqada ka baxa maxkamadda inta ku soo waco, dadka maamulka ma ii qori kartaa saan aan isugu xiro, connectionka u sameeyo, adna aad noogu xirto?
Oo iigu celi micnaha adiga waa soo wadaa, Nairobi aan keenaa, meeshay joogaana la geynaa, ha arkaan, ma dhawaysidooda?
Haa.
Ha, okay, dhib ma laha.
Ee laakiin
Fiiri, adi ha ku barta Daahirow, adiga nimanka ha ku barta.
Okay, aniga inaas keen bartaan rabaa, maadaama idin dhexe ma rabo dadka in been sheegaan, mogta been lagaa sheego oo la dhaho Maryam Xuseen ilmihiiba saas ku samaynay, ma raba, moogtahay inaan aniga adiga horta marka hore wada hadalno oo si bareefad u wada hadalnaan rabaa, ma fahamta?
Ha, maya, waxba kama qabo. Okay.
Ah, marka
Kama qabo, soo wac.
Daahiro, hal mar WhatsAppka fiiri no.
Daahir, hal su'aal weydi. Ilmaha shanta caleemada loogu cooya, ilmaha hadda nasabiyadooda weydi, ilmaha qabiilkooda weydi, bal ha ogaadaan heerka.
Ilmaha ma shan caleemood baa carruurta waa arka adigu ma shan caleemood tahay mise waxaa tahay Hadamo?
Annaka hadamaan nahay, erdaan nahay, hadamaan nahay, galbooraan ka nahay.
Haa, galboore, galboore waay. Haa, way sheegtay galboore.
Adaa sheegto, way taqaanaa maamul.
Ah, bas galboore ti, maasha Allah. Marka adiga anaa wada shaqaynayno, aniga adiga markaas fahno oo aan programka isla dejino sidii oo saxda ah, kadib aan ayaga soo diraynaa.
WhatsAppka fiiri no.
Ha, maya, waxba kama qabo walaalkayga.
Haa, waaya, yaa kaloo su'aal qabay iskan mar? Yaa kaloo su'aal
Aniga su'aal qabo, anaa su'aal qabo, laakiin su-aasha waa ila qolxun tahay maadaama aan soomanahay, muudaan ka galay.
Ayaa galmud.
Su-aal ani waxaan qabaa, mataqaanaa?
Haa.
Okay, 20 sano fiiri, qofkan bini'aadinka markuu hooyo yahay wax dhalay, maamadan hadda kula hadlaysay owlaad ma aysan dhalin.
Haye.
Qofka bini'aadinka markuu wax dhalo kastoo naxariisaa galayso, waayo waxay leedahay.
Adiga fiiri, waxaas waa sheeka caruureed. Fiiri, wax ma dhalin iyo naxariisaa gelaysa. Annaga issue meesha u joogno maxkamad u timaadeen waxaa weeye in ilmihiina aad aragtaan oo barataan ood heshaan.
Taa su-aal maaha. Dhalmada adigu ma haysa, dhalmada Ilaahay baa haayo.
Mare annaga kama sheekey karna.
Haa, taa su-aal maahan.
Fiiri, waxyaabaha oo wax idinka hadlaynaya waxaa mataqaanaa inaa xifaaltantaanna waa rabtaan, inaa ilma heshaanna waa rabtaan.
Halkan ma jiro, ani fiir lama joogo, carruurtaas isku qabiil ma nihin, waxba ma nihin, habayartay bas aan u doodaya, ma fahmaysa, oo xanuunsan oo maaragtay joogto.
Maya, habarta xanuunsan u dood, laakiin haddaa rabtay inaad Maryan Xuseen laga goosato, ilmana ay kaa maqan yihiin, isma keenayso, ma fahamtid?
Laakiin
Wiilka wiil yaroo dhalinyaro waaye.
Muhiimadda haddii ay tahay ilmihiina la tusiyo, ilmihii Yurub ma joogaan.
Ayeeyada ayeeyada sii hadalka muudka ka baxday ayeeyada
Aarka aarka wax badan fiiri, aarka wax badan.
Ilmuhu Yurub ma joogaan, ilmuhu Afrikay joogaan. Haddaa rabtaa inaad xaqiisataan inay Afrika joogaan, waa ka shaqaynaynaa. Aniga iyadaa isu tagayna ee waxay igu xiraysaa dadkii hayay ilmihii, idinkaa idin kaxaynayaa, meesha idin geynayaa, waad soo arkaysiin, waa ka soo laabanaysiin.
Daahiro, hal mar ayeeyada la hadal malaba, muudka ka soo bax, ayeeyada furtee.
Haye, ayay ka soo bax, ka soo bax mudka.
Ay macaan, hooyo macaan.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam wiilkay Daahir. Aniga ilmo kalageed, ilmo kale oo Habar Gidir ay nahaada haayan.
Nah, maasha Allah.
Oo Saleebaan ah oo reer Xirse eh.
Maasha Allah, Allah yakhaliik.
Makasino.
Si.
Ayeediyo waa ahaa aawsho iyo olkii aydida isfureen Walaaka ka haddii isfureen lama gabdhood way hata reera layin, anaa dhago, anaa harta ka darsadi, anaa oroosisidi, anaa owlaad dadka beedow ma gorod.
Kasi.
Marin Ruush iyay xumayti.
Ehe, kasi.
Makasino ana ilmoogaya fadee, ilmoogay halii tusoy, doo kalayba ma jir, ilmoogay yogo fiyaawin halii tusoy.
Okay, goormee diyaarta inaad baxdo?
Xilligii adi in weerto baxee.
Okay, aniga iyo Maryan hadda muudaan wada gelaynaa, aniga Maryanaa soo wada hadlaynaa, ballantaan kuu qabanayaa xilliga aad baxaysiin.
Waayahan ilmoogay barsoon haad Kenyi roogan, ilmo gabdhoogay gabartay gabdhoogay dhadhali Kenyi roogan.
Ma waxaan tusinaynaa micnaha gabdhaha gabdhihii ay dhaleen miyaan tusnaa? Yaa la tusinaa mase adaa la tusinayaa?
Onini tusaat aabo waana kin do'aya firba dheelna firka alaha kinka daro, ana xoola ma raba, ilmoogay aritay waalati hamiin muhundur maalan meergal jitunga surunta iska qayliat fatahaw yalata maxaa ii qasabeen ehelnima haddii insii inaw aritay.
Anaa waxaan dhamaynaya hawsha anay maanta gacanteeda ku jirtaaye, aniga iyo Maryan Xuseena soo wada hadlayne, adiga maa lagu tusinaa ciyaalka mise ilmaha ee gabdhaha dhaleen Nairobi jooga aan tusinaa? Kuwaa saddex xagga jooga birma tusiyaa.
Nafteeni tusa, ana naftay anaa lii waday, ani yaa gabarteeni nii waday uniseedana.
Okay, isug marka isugaya muudi gala, sii wada hadla idinka, anaa la hadlaaye.
Haye, haye. Waxaan rabaa malabo gabadhaadii xanuunsneed ma timid, ma la keena hadda iyada banaanka gabadha ilmaha dhashay?
Waa la ka maqan yahay hooyay, hoo fadaad diidaat, hoo fadaad wada waa lata oo
Qof saas iskaaga baxaayo waa gurigay ka baxay, magaalada istaagay iska socone la horbiyo. 9,000 oo qofna u duceeya hooyadaasi xanuunsan ilmaheeda darteeda 20 sano ku dhowaad u waalatay.
Ilaahay caafimaad.
Inuu Ilaahay caafimaad tamaama siiyo, bil Ramadaana lagu jiraayo.
Aamiin. Aamiin.
Shan iyo tobankii dambe.
Kuwa luuq waxay u soo qoraysaa Su-aasha buruda kusoo qoraysaa, luuq u soo qoraysaa, waa arkaa waxaas looma joogo hadda, ma weydii karna.
Beriyaa loo bilaabay.
Marka su-aasha meesha ka daaya, dadka ilmaha ka maqan dadka lama sii fogeeyo, waa ilmahooda inaa arkaa marka uu waran lama fogeyna. Midda kale, Ilaaha laga boqo ilmaha markii la wada dhalay. Bal gabadha waxay leedahay ilmaha eedaan u ah, maamadana waa ayeeyo. Ilaaha idinku dhaara, fiiri waxaa camal ilmaha laga daayo. Soomaaliya haddii hooyada aabada isfuraan, ilmaha la wada korsado, ilmaha hooyada dadka ku waalatay maxay adduunka qabanayaan?
Aabbahooda waa dhinti hooyo, aabbahooda waa dhinti.
Waa hadli kartaa.
Waa ogahay. Aabaha maama, aabaha ka hadlin xaaladda aabaha waa liisoo qora, waa arka, ha ka hadlin arrintaas, ha ka hadlin.
Waayahay, aan wali adi artu walba maka qabo hooyo, wali adi artu walba maka qabo.
Okay, weli kan sheeka saas.
Maxaa laga hadlaa? Aabaha waa la dilay, waxaana dilay aabihiisaa dilay, taa waa caddahay.
Maya, soo ka daa hadda, ma ahan, ka daa, ha ku soco.
Okay.
Awogaa dilay.
Salaamu calaykum dhammaantiin, Ramadaan kariim. Kiiskan aniga
Intaas waxaa ilmaha loo qarqarinaya waxa waaye says ogaanin carruurta.
hal mar Soo hal mar aan hadla baya. Kiiskan Hana Abuukar baa dhowr bilood ka hor waday, ayadaa ii keentay. Yarkan meesha saaranna waa isla hadalnay. Markii ila hadlaysana Hana waxay ii soo wacday raxaweyn ahaan dadkan maaragtay inay is haystaan. Mare Ruush waa la hadlay oo dhowr mar aan la hadlay. Ugu dambeyntiina waxaa ogaaday ilmaha iyo hooyadoodba inay shan caleemood yihiin, ilmahana ay irdhe gaalboore ay yihiin, hooyadan ay garseed tahay.